Marka hore waa dhowahay Kalsan TV. Maamul ahaan iyo maarata shaqaale ahaanba waan bogaadinayaa hawsha wanaagsan ay ummadda ay u hayaan.
Masha Allah.
Adigana ka mawlid ahaan runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta aada wareyskan iga qaado ama falanqeyntan aan kula wadaago. Haddaan usoo gudbo su-aasha stresska, stresska horta wuxuu ka mid yahay yani waxyaabaha dabiiciga ah oo bini aadamka tan iyo waagii Ilaahay uu abuuray uu la noolaa. Mar waliba waa jiray stresska. Marka dhibaatada ma ahan stress ma jiri karaa mise ma jiri karo. Waxa muhiimka ah waxay tahay yacni qofkan bani aadamka ah mustawo kasta uu leeyahay, da kastaba uu jira, ilaa intee in la eg awood uu leeyahay, awood intee in la eg uu leeyahay inuu la qabsado ama uu ka hortago stresska isaga soo wajahaya. Stressna haddii la micneeyo waxa weeye wuxuu noqonayaa yani walwal ama walbahaar iyo deganaan la-aan iyo murugo oo qofka bini aadamka ah soo wajaha.
Cadam الاستقرار.
Ha, cadam istiqraar waay. Waana dareen waay, wax dareenka ku saleysan waay, inuu dareemo yani cabsi uu dareemo ama inuu dareemo walwal joogta. Waxaana keeni karaa stresska inta badan yani ma aragtay waxaa keeni kara isku dheelistir la-aanta yani ma aragtay filashada qofka iyo waxa isaga marka awoodiisu ay tahay. Waxaa laga yaabaa inuu filaayo yani howl buu qabanayaa, waxbuu ka filayaa. Tusaalaha haddaan soo qaadano matala caruurta, markaan waalidka stress ku dhaco markaan soo qaadano, caruurtaasuu dhalay, wuxuu filayaa cunugiisii inuu u weynaado, uu wax barto, u wanaagsanaado, dhaqan ahaan u wanaagsanaado, Iyagana anfaco ayuu filayaa.
iyaga anfaco. Marka sidii uu filayay
Marka filashadii ayada ahayd isaga uu ku xisaabtamayay, markii isaga marka u waayo arrinta bilcagsi ay noqoto, waxba stress baa ku dhacaya, stressaa ku dhacaya. Marka waxyaabaha stress keeni kara tahay, markii aan soo qaadano ardayga oo kale, iskuulka markii loo diro wax uu ama dugsiga loo diro, wax uu ka filayo dugsiga iyo macalinka wax uu ka filayo isaga uu tasawurayay wax ka duwan meesha markii maaragtay uu kala kulmo, haddii markaa yani isaga uusan lahayn awood uu maaragtay uu kula qabsado ama uu kala hortago, waxawaaye waa stressku uu imaanaya. Marka stress sidiisa, waxyaabaha stress keenaya waxaa kamid ah bini aadamka baahiyuu leeyahay. Bini aadamka sidiisa baahiyuu leeyahay, yani wuxuu baahi nabadgelyo ayuu leeyahay, baahi xarakuu leeyahay, baahi nololeed ayuu leeyahay, baahi aqooneed uu leeyahay. Baahidaas faraha badan waa inuu helaa qofka bini aadamka ah. Marka baahiyadaas faraha badan oo isaga maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abuuray, weygii weyga uu ku heli lahaa ama qaabka uu ku heli lahaa, haddii culeys uu ku yimaado, culeyskaasna yani uu xamili waayo, ayadana ma aragtay waxaa stressku imaana. Marka ilmihi marka lasoo koobo, stress wuxuu ku imaanaa isku dheelistir la-aanta awoodda qofka iyo waxa isaga uu rabo, isku dheelistir la-aanta filashada qofka iyo waxa isaga markaa yani isaga uu yahay ayaa keenaya stress inuu yimaado.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.